Waaya, waay, aad baad u mahadsan tahay ugaadhiyaanow.
Ninka la yidhaahdo.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaynu rabnaa, eeg, waxaynu rabnaa in maadeeryaal, eeg, waxaynu rabnaa su'aalaha inaad ka jawaabtaan. Haddii nimankaasi reer caayan waar baliikaadi ilmaadeeryaal Dhulbahantow, ha is odhanina Kabtan Ruush nimankaasi kale u haystaa. Nimankaa wixii aan ku haysta way caddahay. 37 cod oo ay deegaankii argagixiso ku sheegayaan oo dowladnimadii ku burburinayaan oo ay leeyihiin siisan ma jiro, oo ay leeyihiin ciidan, xitaa ay leeyihiin ciidamada furinta noo jooga waa argagixis. Eeg, reer ma jiro walaalayaal. Marka waxaan rabnaa waar eeg, waxaan rabnaa rag baa jira inay toobiga leexiyaan rabaa. Waar nimankaa codadkoodii baynu shidanaaye, haddii aad soo qaban kartaan waan soo qabanaya, qolka waan keenayaa, codadkiina waynu u shidanaaye. Ilma adeeryaal, bal weydiiyo, waxaad tidhahdaan: waar codadkan maxaa idinku kalifay inaad codadkiini Facebook la wareejiyo, inaad waxaan ku hadashaan? Rag waaweyn baa tihin, oo weliba nin maaha oo laba maaha oo saddex maaha, intaas oo nin oo nin waliba cod ijaafaa oo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo midnimadii dadka dhaawac ku ah oo sumcad dil ku ah, uu qolal weliba aan qolal xitaa reer Waqooyi Bari ahayn, qolal Soomaaliyeeda oo malaayiin qof daawanaysa uu waxaa ka leeyahay, waxa ku kaliifay baanu rabnaa inaad nooga jawaabtaan. Qiila jabaan ma jirto. Waxa weeyaan dowladnimadan rag baa u dhintay oo inaad god ugu jira 20 jiraa inaad Lagama yeelin.
Waa odayaal caruuro dhalay.
Ikaad inaad ikaad eeg, laydinkama yeeliyo. Dhulbaanta dhegeysta, hayndaabka dowladnimada haddaad soo gashaan waa laydinka qabanaya. Ayo annagu ma rabno Professor Cali Khaliif kuwii uu sheegay hanka yaraa, carruurihii hanka yaraa ma rabno, ama nimankii hanka yaraa carruurahay dhaleen ma rabno. Waxaanu 24 saac u joogno inaannu dhegihiinna wax wanaagsan ku shubno, inaannu qabyaaladda iyo qoloqoqobka iyo qurunka idinka shubno. Idinkuna waxaad keenaysaa inaad tirahdaan gabdhaha la kufsadaa. Waar gabdhaha ayaa kufsada?
Ma hadli karaa? Ma hadli
Bal caqligaa soo dhawow, soo dhawow caqligaa. Eed baa lagu haystaa iminka. Ragga halkan ka degay baa yidhi caqligaa tiim hogaaminaysa. Maxay tahay wax tiimkaad hogaaminaysa? Bal sii daa.
Horta waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraahdaa waxaa jirta hal geela cunta iyadu laakiin cabaada iyadu oo hashay qaniintaba intaanay hadlin iyadu cabaado, cabaadka iyo dacwada bilowda. Sheekadani dib baan idinku noqonayaa haddaydaan la socon meeshay kasoo bilaabantay. Waataynu doorasho galnay, doorashaynu galnay. Doorashada intaynaan gelin ka hor waa tii Firdhiye uu tegay Muqdisho oo calanka qaaday. Waa tii guux uu bilaabmay dhinaca Puntland ah. Waa tii isqabqabsi hoose oo aad garanaysaan oo dhexdeena ah uu bilaabmay, oo dad lasoo kiraystay, lasoo dhex maray, tuubo ay ahayd microfon laga dhex hadlayo. Anigu muxaafid baan ahaa, maantana muxaafid baan ahay.
Sayid Cali soo qabo, kabtanow Sayid Cali.
Muxaafid baan ahaa, muxaafid.
Waaya, u deg Sayid Cali, waa soo qabanaya, u deg waaya, adaa ku dejinaya, waa soo qabanaya.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, Aan dhameeyo.
Waaya, ku soco.
Muxaafid baan ahaa. Waxaa samaysmay group baa samaysmay marka. Laleeyahay reer baa guuray oo Faarax garaadaysan. Fiiri, runta haddaan waxa laga sheegin waxaa la yidhi wax ka xun baa laga sheegaa. Group baa la sameeyey lagu tilmaamay Faarax Dhiidhi oo Faaraxow dhiidhiya, Faarax Garaadow waa laydin dhacay, dhiidhiya, dagaalama, dowladda ka hor imaada, dhagax tuura, isqaawiya, googarada madaxa ku xidha, balaayo shuba. Faarax Dhiidhi la yidhaahdo ayaa soo baxay oo aflagaadadeeda iyo caydeeda wata. Anigu kooxdaasaan ka hor imid. Marka kooxda dhiidhiga ee Faarax Dhiidhi la yidhaahdo ayaan anigu diiday, oo waxaan ku diiday: wartani Faarax iyo Maxamuud midna ma lehee, waa maamul aynu leenahay. Anugu Faaraxna ma aqaan, Calina ma aqaan, mid ka hooseeyana ma aqaan. Aabbahii i dhalay anigu tan hadduu ka hor yimaado waanu ku kala jeesanaynaa siyaasadda, waanu kala lexsanaynaa. Wixii waalidnimo ah waa meesheeda, laakiin siyaasadda waanu ku kala rogmananaa. Halkaasaa cay laga bilaabay. Yaa kooxdan hogaaminaya marka?
Kooxdan waxaa hogaaminaya Sayid Caliga halkaa fadhiya. Waxaa la yidhi beenlow nin dheer iyo nin dhintay buu markhaati gashtaa. Sayid Caliga halkaa fadhiya ayaa Facebooka wuxuu ku bilaabay Faarax Dhiidhiya, Caligerigii waa qaxeen, Caligeri waa la kaxaystay, iyo aflagaado toosa oo aan screenshot ka haya badankooda. Waxaa hogaaminaya nin Gorgor la yidhaahdo oo ina Garaad Jaamaca, waa ina Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac walaalkii oo ka weyn weeye, Maraykanku ila jooga. Waxaa hogaaminaya Raage Garaad, waa ina Garaad Cabdiqani, Cabdiqani Garaad baa dhalay, waa wiilkiisa hadda qolku fadhiyaa. Waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Cali Duulduul oo Xirsi Cigaala niyo, waa ta meesha laga soo kicinayo Dhifiq uu caayayo Caligeri shalay maaha daraad dhowr casho ka hor uu caytamayo. Ninka halkaa saaran ee Siilaanyo wataa waa nin reer Hagara. Waxaa kale oo saaran nin la yidhaahdo hadda ka maqan oo la yidhaahdo Shaxda. Waxaa ka maqan nin la yidhaahdo Afdalool. Waa wax isbahaysata la yidhaahdo markii dambe Ararsamey, nooc ah magac noocaas ku dagaal gasha. Anigu qabiil ma wato oo qof ma wato oo bini aadan ma wato, laakiin anigu wax alla wixii maamulkaa anigu Firdhiye qabiil uma aqaan, madaxweynahan ummaddan u aqaan, dowladana dowlad reeraysan uma aqaan, maamulkaygii aan raggaygii ku waayay baan u aqaanaa. Cidna ka yeeli maayo, Faarax baanan ka yeelayn, Maxamuud baanan ka yeelayn, Jaamac Siyaadka ayaan fadhiisiyaa hadday Firdhiyo kusoo kala qabtaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidna ka yeeli maayo, cidna apology ka siin maayo. Maamulkaygani wax walbuu ku hagaagayo iyo cid walba oo burush xaarlig daba wada iyo cid walba oo cambaaraynaysa iyo cid walba oo foolxumaynaysa in aan dagaal la galo ayaan TikTok usoo gala. Anigu gamena ma ciyaaro, lacagna cidi inuma siiso, cumaamadna la iiguma soo dejiyo. Time baan geliyaa, timeka uma geliyo anigu inaan ninka shukaansado, timeka uma geliyo inaan soysoy ka cayaaro, timeka uma geliyo in aniga laygu cumaamado, timeka uma geliyo. Anigu halkan waxaan u joogaa in aan maamulkayga ka difaacdo munaafaq walba gudaha iyo dibadda kuu yahayba. Okay, maxaa dhacay marka? Taariikh baan keenay. Fiiri, waxaa la yidhi Dhulbahantow taariikhdiina waa laydinka qarin jiray. Waxaan isa su'aalay, waay baa taariikhda nalooga qariyey? Taariikh baan ka daba tegey, taariikh qoran on the record ah, midaan samaystay ma aha, midaan anigu duubay ma aha, midaan
Sayid Cali ow soo noqo iikan waar, Sayid Cali ow soo noqo, Sayid Cali ow soo noqo, Garaad soo noqo.
Muudka iigal, muudka iigal. Mida aan waktigaa anigu ee joogay may ahayn. Taariikh on the record ah ayaan anigu marka dabagalay. Taariikhdii aan dabagalay ayaa waxay caddaysay sinjiwaama guuraan kaloo suulka kaa galo. Waxani in ay muddo jirtay, muddo dheer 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 dheer, munaafaqadan ummadda lagula dhex jiray inay muddo dheer jirtay. Dhulbaanta wixii halkaa kaa geeyey na ay ahayd sabab ay keentay XYZ. Taariikh qoran, qof walba oo Dhulbahanta taariikhda wuu ka daba tegi karaa. Aniga meel iguma xidhna, library gaarana kuma haysto. Waxay keentay marka in loo galo Warsangeli oo garaadada halkaa laga soo caayo, in loo galo Majeerteen oo garaadada laga soo caayo. Xalay baa ugu dambeysay in Isaaq loo galo oo niman Isaaqa inta lasoo qabsto la yidhaahdo annagu argagixisaa noo joogta, madax dowladeenu waa Arsenaal, madaxweynaheenu waa Arsenaal, annaga Arsenaal baa halka noo fadhiya, waa kan oo waa kan, waxba ma haysano, waa nala waa dumaynaa, waa Majeerteen baana xoreeyey, haddaan nala xoreyn lahayn waa nala guursan lahaa. Yacni nin weyn oo Dhulbahantaa oo intuu nin u yimid yiri haddii aad i xoreyn lahayn maanta haween baan ahaan lahaa oo dhaqan baa la iga raadin lahaa, ayaa duuban walaal oo social media taala niyo. Waxani marka in adeer waxa weeyaan urur, waxa weeye shabaqad, shabakad dhisnayd weligeed oo ummadda ku dhex jirtay ayaanu daboolka ka qaadnay. Shabakadii baa qarxatay, volkaanaa qarxatay, volkaano ayaa qarxatay. Fulkaanadaasna waxba lagama qaban karayo, adiguna ma joojin karaysid, cid joojin kartaana ma jirto. Waa volkaano qaraxday oo albaabada furatay. Aqliga ku xorowna in adeer waxba yaan la igu soo galgalay. Ani qol ma jeerteen haddaad igu aragtaan anaa gardaran, qol Isaaq haddaad igu aragtaan anaa gardaran. Dhegeyso, aan dhameeyo. Anigu qolkaygaan soo furtaa, waxaan ka hadlaa waa taariikh. Taariikhdaasna joojin maayo ilaa aan helo meesha cudurkani uu ka yimid. In laga cararo dhulbahantanimada, in laga cararo oo dhulbahantanimada iyo inuu dadkani wax yeesho. Fiiri pointka aan rabo inaan ogaado oo taariikhdan igu kalifay inaan dabagalo. Waxaan rabaa war inuu aan wax yeesho oo aan noolaado oo sida dadka aan u noolaado. Qofkan walaalkay ah ee diidani muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Inaan anigu noolaado oo aan sida dadka u noolaado Soomaaliyeed, oo aan dadkayga barwaaqo helaan, iskuulle helaan, laamiyaal helaan, wax barto, gabadhayda geedka hoostiisa ku umal raacaysa ay dhakhtar hesho, ilmahayga kalamisiyada u dhimanaya ee jadeecada u dhimanaya ay tallaal helaan, aan laami hele, baabuuradaydu aanay dhiidhiga wadagelin Sabti iyo Axad. Ninka diidan inay nolol ay dadkaasi helaan diidani muxuu rabaa? Muxuu ku bedelay? What is the alternative meesha yaalla ee uu ku bedelanayaa ee aniga uu igu qancinayaa? Taa haddaanay meesha oolin, waa inaan ogaadaa marka resourcigan dadkan yaa ku shaqaysanaya, microfonkan ka dhex hadlaya xagee buu joogaa? Anigu iyaga uma socdo, laakiin waxaan u socdaa microfonka hadlaya xaguu ku xidhan yahay. Anigu dadkan uma socdo, mana la caytamo, maygna lama qaato. Waxay caytamayaana anigu shaqo kuma lihi. I don't give a shit. Hadday aniga maanta maalin walba saddex qol, afar qol baa iga furan, saaka saddex baa iga furnaa. Wixii lagu caayayna sharaftaydii cirqigaygay ahaayeen. Cidina aniga ima taqaan, biilla igama goosanayso. I don't give a shit. Meeshaan u socdaa ka weyn cayda aniga la caayayo, higsiga aan higsanayaa ka weyn. Makrofanka ka dambeeya kooxdan, makrofanka ka dambeeyaan u socdaa inaan soo kashifo. Walaalow dhegeyso marka ee kabtano dadkan aniga dhaleecaynayaa wax yacni lama rabo aqliga ku xiro. Anigu waxaan rag weeye, ma ragba aniga rag ma hogaamiyo. Cidina aniga gurigayga iima joogto, caruurtayda xitaa ma hogaamin karo, caruurtayda xitaa ma hogaamin karo. Inaadeer waxaad sheegtaa qofkan aniga i dhaleecaynaya dhaleecada XYZ inuu saaro, inuu qodobaysto ayaa loo baahan yahay.
Way mudiga aqli way ii kaadiya. Aarka Bayaal baan siinaya. Waar bal soo dhawo Mujaahid Aarka Bayaalow, bal soo dhawo waxa aad xog ka hayso iyo xaaladan, bal sii daa. Waar maya, waan ku siinaya calanuga. Way ii kaadi. Aarku waa xogagaale, waa isku tiim baan nahay, waa tiim. Annagu dee reeragama difaacnay, laakiin qadiyad waxa la yidhahdaa difaacnay iyo dowladnimo. Sii daa, bal halkaa ka qaad. Waar bal shaashadda garaac, leefka qarxiyade, maxaa qaldan? Sii daa.
Horta Garaad, waa ku salaamaya, asxaabta qolka ku jirtana waa salaamayaa. Gurubadan waan arkay qolalka tegtegaya ee mataqaanaa maamulkeena iyo dadkeena iyo systemkeena ee suurad xumeynaya. Waxay ka hadlayaan iyagu isma haystaan, qabiilna meeshan ma jiro, laakiin waa dad maamulka diidan oo systemkeenaba diidan, dowladnimadeenna diidan yihiin, dacayaday fuli mataqaanaa ka sameynayaan, dowladdii bay suurad xumeynayaan, idoorkii bay u tegayaan, majeerteenkii bay u tegayaan. Marka anigu markaan fekere caqligayga yar isticmaalay, waxaa ii soo baxday meeshan qabiil layskuma hayo. Arrimaha ka hadlayaanna arrimo qabiil maaha, waa siyaasad weeye walaalayaal. Marba haddiiba dowladdii iyo systemkeennii ay ka hadlayaan, dee dadkan waa dad lasoo beygareeyey. Waa very easy meesha ku biyo shubanaysa waynu garanaynaa. Waxa qolalka Somalilandna way tagaan ama idoorka, qolalka Majeerteenna way tagaan, gift baana loo diraa. Dee waa mashruuci Mulaaxa iyo Ciro. Anugu meel kale aan mataqaanaa maxaa la yihahdaa aan ku jeegaya garan maayo. Dadkan waa dad lasoo beegareeyey, waa dad waxwey horgalla ah weeye, waa dad nijaasa weeyaan, waa dad lacag la siiyo weeyaan. Dadkan inaynu iska qabanno weeye. Dowladduna waa inay gacan adag ku qabataa, waa in codadkooda iyo sawiradooda la gudbiyaa. Anigoo Aarka Bayaal baa ka shaqeynaya niyo meeshan qabiil wax la yidhahdaa ma jirto. War waa laynagu soo duulay, Dhulbahantoo waa laynagu soo duulay, Waqooyi Bari waa lagu soo duulay. Kuwaan argagixiso weeyaan. Ninka waddankaaga argagixiso ku sheegaya ee kasuurad xumeynay, war waa shaqadii ina Cambaashe iyo nimankii Hargeysa fadhiyey bay hayaan.
Shaqadii Garawa taallay ee mataqaanaa mulaaxo ayay wadaan. Nimankani waa niman mulaaxo u shaqeeya, waa niman Geesdiir u shaqeeya, waa niman Ciro u shaqeeya. Waar dee waynu iska qabanaynaa Dhulbahantow, dagaal baynu la gelinaa. Anigu aarka bayaal baan ahay, waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dowladeyda, nidaamkayga iyo systemkayga. War anigu qabiil ma qoro, anigu reer wax la yihahdaa ma qoro. Walaalkay aabbahay dhalay hadduu systemkayga ka hor yimaado, qofka koowaada la dagaalamaya waa aniga. Warniyo 700 oo dhalinyaro baa inaga dhimatay, dowlad baynu dhisannay, nidaam baa inoo dhisan. Waad arkaysaan maanta dhaqaalihii malaayiin dollar baa lasoo fasaxay oo dowladda federaalka Soomaaliya soo fasaxday. Waar inamada yaryar ee argagixisada ah, ee horgallada ah, ee nijaasta ah, war dee cidna ma matelaan. War ma waxaa ku matala ninka deegaankaaga argagixiso ku sheegaya? Luuqadii door bay nagula hadlayaan. Haddaba walaalayaal, nikada joojiya. Qof walboo nidaamkeenna ka hor yimaada, shaar qabiil xoqda, waa argagixiso, waa horgal, waa nijaas weeye, waa cadaqaate. Anigu waxaan aaminsanahay nimankaa in la iska dhacsho, in qolo laga soo furto, lagu socdo, in mataqaanaa dowladda lala hadlo, in dalka lala kaashado. Iyagaaba argagixiso ahba. Marba hadday dad systemkeena argagixiso ku shaabadeynayaan, iyagaa argagixiso ah oo argagixisada la shaqaysta. Waa laba arrimood weeye: ama inay argagixiso yihiin, argagixisada la shaqaystaan, argagixisada soo maalgelisay, ama inay mulaaxo iyo Cirra ay soo maalgeliyeen. Laakiin dadkani qabiil ma laha walaalayaal. Yaanan qabiil u samayn. Keenna xun, keenna xun ee nijaaska ah, ee horgalka ah, ee makhnuudka ah, ee doonaya dhulkeena inuu muran geliyo, ee doonaya inaynu ku noqonno, maxaa la yidhahdaa, 2007-dii, maxaa la yidhahdaa, toddobadii iyo wixii ka sheeyaba ilaa 15-kii sane dhibaatada jirtay. Dee walaal, isagaaba qayb ka ah. Waxaaban aaminsanay inay yihiin dadkii ee ka shaqayn jiray dadka in madaxa loo soo duubto. Iyagaa ka shaqayn jiray dadkii Laascaanood lagu leynayey, ama waxbay ka og yihiin. War dadkan waa la soo adeegsaday, way dul qaadan waayeen. Markay arkeen inaynu dowlad noqonnay oo nidaamkii hirgalay, ayay mataqaanaa bilaabeen inay qayliyaan. Marka waa dad waxa weeyaan ee systemka ku dhex jira Garowe iyo Hargeysa. Waa dad la adeegsanayo weeye, waa carruurtii horgallada weeyaan, waa dad laynagu soo diray, waa dad lasoo beygareeyey. Walaalayaal, waa kuwa giftiga raadiya weye, dawarsada weye. Way dawarsadaan, libaaxyo iyo gifti bay ku raadsadaan magacooda, deegaankooda, isimadooda iyo sharaftooda iyo cizigooda. War wax deegaanka kama hadlaan. Markaysan dowladdeena iyo nidaamkeena ka hadleen, iyagaa mataqaanaa mayg isku qaata, reer reer bay isku caayaan. War waxaan ummadda ha laga qabto. Wejiye xun, wejiye xun baan anigu u aqaanaa. Anigu waxaan la yaabanahay ninka Dhulbahante ee walaaladii, adeeradii maxaa la yidhaha, dagaalkii Laasacanood ay ku dhinteen Gooja Cadde, ee intaasoo wiil nagaga dhinteen. War ninka difaacaya la yaabana anigu, qabiil ku difaacaya. War arrintani qabiil waa dhaaftay. Meeshan waxa weeyaan dowlad baa ka dhisan, system baa ka dhisan, waa laydin dhegaysanaya, waa laydin daawanaya. Anigu hadda waxaan diyaar u ahay dadka inaan ka shaqeeyo sidii mataqaana cadaaladda loo horgeyn lahaa, sidii loo ugaarsan lahaa. Wallaahi taasaa ka shaqeynaya, waan dhaartee. Ma dulqaadanayno, umana dulqaadanayno inama yar yar oo mataqaana makhnuudiin ah oo khaniisiin ah oo u niikinaya Majeerteen iyo Idoor. Dadkan u niikinaya Hargeysa iyo Garawe ay dhasho weeyaan. Dhulbahantana ma aha, magaceenna sheeganayaan, deegaankeenna sheeganayaan, laakiin waa dad awrkiraalayaala weeye. Dadkaasoo kalena waa la iska qabtaa. Waryaa, dadka inamada sidaa u dhaqmaya, dee ma waxay ka qiimo badan yihiin Cambaashe? Inamadii Dhulbaantee la laayay, Laascaanood lagu leeyay, doorka la socday, miyay ka qaalisan yihiin? Kama qaalisana. Kuwii ina Cambaashe meesha mareen bay marayaan iyaguna. Anaa hadda idlaano arka bayaala, waa laydin soo qabanayaa, laydinka xishoon maayo, qabiilna laydinku texgelin maayo, nagamana mid tihidin, cadowgeennaad tihiin. War waa cadowgeenna. Dadkan ha la shaabadeeyo, ummadda ha loo sheega inay cadow nagu yihiin. War ninkii maamulkeenna ka hor yimaada waa cadowgeenna. Maxaynu madaxa kula dagaalanay? Maxaynu kula dagaalamaynaa Ciro haddiiba nin Dhulbahantaa maanta uu kuleeyahay Laascaanood argixisaa joogta? War waxaan aynu iska qabana nijaasta, nijaastu dhashay. War nin walba waa garanayaa, qolalka ugu taga oo la dagaalama, anu saas
Waay. Waar bashaashada garaaca dee, qolka iga adag idinma soo qaban karee.
Walaalayaal, la dagaalama.
Qolka iga adag, ilmo adeerayaal, idinma soo qaban karee, shaashada garaaca.
Qolalka idoorkay tagaan, qolalka idoorka intay tagaan bay dhaheen deegaankeenu waa argagixiso. Kaa xune Cabdiboos baa ka mid ah. Intaasoo jeer baan arag. War waxaan yaa laga xishooniyaho? War haddii ay naga xishoon waayeen, kama xishoonayno. Qalbadaynu jebinaynaa, dhulkeennu ka taaginaa. War anigu waxaan soo jeedin lahaa dhalinyaray, nimanka aynu iska qabanno. Waad imaqlaysaan, anigu aarka bayaal baan ahay, qadiyad baan ka hadla. Anigu reer iyo qabiil ma aaminsani. Warniyo anigu qabiil waxa ma aqaaniyo, reer baanan aqoon, ina hebel baanan aqoon, adeerkay baanan aqoon. War system iyo dowlad baynu leenahay. Dowladdaa ninka ka hor yimaada oo nin aakhiraa loo diro, aakhiraa loo diro, niyo aakhiraa loo diraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii nidaamkeena systemkeena ka hor yimaada.
Waay. Waay, landheere, landheere.